Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno mudane Dr. Cabdulaahi Gaabane oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya kuraasta kala duwan ee baarlamaanka dalka Kenya doorashada guud ee waddankani ka dhacaysa bisha sideedaad 9-keeda 2022-ka. Dr. Cabdulaahi, kusoo dhowow waraysigan gaarka ah ee SSTV.
Shukran walaalkay Ilkacse, thank you.
Waa hagaag. Si dadku ay kuu bartaan oo loo ogaado ama loo fahmo ama lagu aqoonsado qofka uu yahay Dr. Cabdulaahi Gaabane, waxaan rabaa marka hore inaad sharaxaad guud naga siiso waa kuma Dr. Cabdulaahi, halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay?
Walaal, waa mahadsan tahay Ilka Case sidaad barnaamijka noogu soo dhaweysay. Shukran, jazaak Allah. Waana idiin salaamay dhammaantiin daawadayaasha barnaamijkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Dr. Cabdulaahi Maxamuud Macalin Sambul oo ku magac dheer Dr. Cabdulaahi Gaabane. Waxaan ahay nin reer Gaaris ah, asalna reer Gaaris ka soo jeeda, dadka magaalada loogu imaadana ka mid ah. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Gaarisa town oo wax ku soo bartay. Primary schoolka waxaan ooga baxay Gaarisa, secondaryna halkaasaan ooga baxay. Primarygeeri wuxuu ahaa Jaribu Primary School oon ka baxay 1994, 1994. Secondarygana waxaan ka baxay 98kii, 98-dii. Kadib ilaa 2 sana qariiban ayaan magaalada iska joogay anoo waxba camal haynin. Markaas ka bacdi waxaa nasiib u yeeshay inaan waxbarasho ka helo waddanka Maraykanka, xaggaas oon jaamacadda ooga xarooday. Ilaa 10 sanana ay qaadatay inaan maaragta la soo baxo digriga la yidhaahdo Doctor of Medicine, MD, medical doctor. Waxaan kaloo qaatay oo intaan digriga qaadanin oo muhiim ah in la qaato bachelorka hore oo pre-medicineka iyo bachelorka biological scienceska. Kadibna waxaan qaatay masters in business administration oo noola barbaarinayay in isbitaallada aan maamulka qabani karno. Cohortkeena ama groupkeena waqtigaas jaamacadda ka baxay waxaa noola barbaariyey qaarna inay noqon karaan dhakhaatiir oo scientist ah, qaarna ay isbitaalka maamulka wax ka qaban karaan. So ani waxaan ku guulaystay qolooyinka la baray sida isbitaalada loo maamulo oo digrigaas MBA-ga healthcare administration qaateen. Shaqadeydaan bilaaway ilaa haddeertaan intaan shaqaynahay oon dhakhtar ahay oon fadhiyo waa ilaa 10 sana, 11 sana ay ku socotaa. Ilaa 10 sanana waxaan baranayay, cimrigayga halfkiis waxaan ku dhex jiray uun isbitaal, kolaan wax barto, kolaan shaqeeyo. Waxaan ka soo shaqeeyey ilaa Maraykanka. Hadda markii ugu dambeysay 2015kii waxaan imid Kenya, kusoo noqday halkaas oon shaqo ka bilaabay gobolkan la yidhaahdo Kiambu, isbitaal la yidhahdo Gatundu Level 5 Hospital oo ku yaalo magaalada uu ka imaaday, tuulada uu ka imaaday Uhuru Kenyatta, ayaan shaqadeedii hore ka bilaabay. Kadibna waxaan ku wareegay Mbagathi District Hospital oo Nairobi dhexdeeda ah. Kadib waxaan u wareegay private hospitals inaan u shaqeeyo. Isbitaalka hore aan ka bilaabay oo haddana aan la joogo waa Gertrude's Children Hospital. Waxaan kaloo la shaqeeyaa MP Shah, privilege aan ku leeyahay Aga Khan. Isbitaalo badanna waa maraa oo Islii oo aan privilege naga dhexayso, working privilege. Anigana khaas ahaan isbitaal oo clinicna waan leeyahay, rug timaha lagu abuurana waan leeyahay oo timaha abuurka ah. Marka isku soo koob, aniga waxaan ahay nin dhakhtara, xirfadaasna cabaar ku shaqeeyey oo magaaladan Gaarisna ka soo jeeda asal ahaan.
Wagaag, aad u mahadsan tahay Dr. Cabdulaahi. Musharax baa tahay, siyaasadda hadda doonaysaa inaad waxaa weeye ku biirto oo aad qayb ka noqoto waxaa weeye siyaasiyiinta kala duwan ee ku tartamaya kuraasta kala duwan ee waddankan doorashada dhacaysa bisha sideedaad. Halkii baad ka sharaxantahay?
Waa mahadsanta walaalkay Ilka Case, shukran. Aniga waxaan ka sharaxanahay magaalada Gaarisa, kursiga la yidhaahda Gaarisa Township. Waa magaalada Gaarisa, kursiga la yidhaahdo magaalada Township seatkaas ayaan ka sharaxanahay oo ah kursiga baarlamaanka.
Waa tahay. Xisbigeed ku tartamaysaa oo aad waxaa weeye xubin ka tahay? Xisbiyo fara badan baa jira, laakiin xisbiyada marka laga soo tago haddana laba isbahaysi oo waaweyn baa jira oo waddanka isku haya oo doorashadan ku loolamaya. Marka xisbigeed xubin ka tahay oo aad ku tartamaysaa, xisbigaaguna isbahaysiga ayuu waxa weeye hoos yimaada?
Xisbigayga waxaa la yidhaahdaa United Progressive Alliance. Waxaa marka lasoo gaabiyo waxaa la yidhahdaa UPA. Wuxuuna ku jira allianceka la yidhahdo ama xulufada uu ka mid yahay la yidhaahdo Azimio la Umoja. Sidaad og tahay, laba xulufo weeye, Azimio la Umoja iyo Kenya Kwanza. So aniga waxaan ka mid ka tirsanahay xulufada la yidhahdo Azimio la Umoja.
Azimio la Umoja marka maxaad ku dooratay?
Wallaahi Ilka Casow, labada xulufo markaan isku fiiriyey, xulufada kale ninka aan kursiga ku haystaa ku jira, waana dukaan asaga iska leeyahay oo sida noocad hadda, laakiin ani mar horaan aragtidaas mar horaan arkay. Marka waxaa ii soo baxday in danta reer Gaaris ay ku jirto xisbigan UPA iyo alliancekan la yidhaahdo Azimio la Umoja, chanceka ama nafaaska ay aqlabiyadda ama waddanka ay kula wareegi karaanna uu badan yahay kuwan hadda muxuu ah Azimio la Umoja, kuwaas kalena ay u badan yihiin inay mucaarad noqon doonaan.
Waa hagaag. Xisbiga hadda aad ku tartamayso marka isbahaysiga laga soo tago ee UPA, yaa guddoomiye u ah oo aasaas?
Xisbigan aan hadda ka tirsanahay UPA waxaa guddoomiye u ah nin la yidhaahdo Fred Matiangi, waana wasiirka amniga weeye. Rag kaloo culculusna way ku jiraan. Run ahaantii aniga markii aan xisbi doonahaye, raggii ay soo u yeerteen aan ka mid ahaa. Intelligence reportka markay heleen, ay arkeen chancekayga ama nafaaskayga inuu fiican yahay, raggii loo yeertay oo Nairobi loogu yeeray oo lala fadhiistaan ka mid ahay. Waxyaabaha aan weydiiyana waxaa ka mid ah in nabadgelyada magaaladeeda meel la saari karo, in xubinta aan ku leynahay dowladda aan heli karno. Waxyaaba badan ay noo ballan qaadeen. Marka aniga taas ay u qasabtay inaan maaragta xulufadaas aan ku biiro.
Waa hagaag. Dr. Cabdulaahi, nin caafimaadka bartay baad ahayd, caafimaadka ka shaqaynaysay, haddase waxaad u xuubsiibatay siyaasadda inaad ku biirto. Maxaa kugu dhaliyey in aad caafimaadkii aad baratay ee aad ku jirtay intaad dhinac iskaga dhigto, fasax ka soo qaato, aad hadda go'aansatay inaad siyaasadda ku biirto?
Wallaahi horta dadka waxay moodaan ninka dhakhtarka ah inuu siyaasi ahayn. Ani hadda waxaan ogaaday inaan siyaasiyiin ahayn aan ahaan jirnay, maxaa yeelay isbitaalka marka lagugu yimaado waxaa weeye waa in aad ka soo saartaa bukaankan, su'aalo badan aa weydiisaa, jiradooda aad ogaataa, kadibna aad xal la imaataa si aad wax ku xalin lahayd. Siyaasigana hadda wuxuu noqdo uun sidoo kale, waa in aad og tahay ummadaada waxay u baahan yihiin oo aad ogaani kartid, xogtii aad heli kartid, xogtii markaa heshidna aad xal la imaani kartid. So aniga waxaan aaminsanahay inaan the last 10 years aan ahaa siyaasi, laakiin aan la ogeyn inaan siyaasi ahaa. Hadda markaan banaanka soo istaaga oon bal ummaddaan rabaa shaati kale oo dhinaca baarlamaanka inaan u xirto, shaatiga dhakhtarkana xoogaa wax yar uu maarata geeska ii yaalo, hadda unbay ummadda ku baraarugtay. Laakiin ani shakhsi ahaan hadda markaan fiiriyo sidaan u dhaqmi jirnay, siyaasiyiin unbaan ahayn. Waxaan ku kala duuneen un dhaqaatiirta badanaa beenta iyo inaan qofka aan false hope, aan rajo aan jirin inaan gelino ma jirin. Dhinaca siyaasaddana ragga iga soo horeeyeen hadda markaad eegtid ballanqaadyo been badan iyo way ku dhaqmaan xoogaa, taasaa xoogaa difference ah. Laakiin ani waxaa igu dhaliyey anoo arkay baahida magaaladayda ka jirto oo arkay kartideeda iyo aqoonteeda inuu Ilaahay igu manaystay oo isku soo canaantay, maadaama aan ummadda dhinaca dhakhtarnimada wax ooga qabtay inta karaankayga, laakiin inta weyn oo u baahan in wax looga qabto ay u baahan tahay kursigan siyaasiga in wax looga qaban karo.
Wagaag, markii aad go'aanka qaadanaysay ee aad muxuu ahaa aad go'aansatay in aad siyaasadda ku biirto, ma go'aan keliga shakhsi ah aad u qaadatay ayuu ahaa, mise la tashiyo aad samaysay kadib ayaad go'aankan qaadatay?
Go'aankan markaan qaadanayay aad baan ooga fikiray, wadatashi badanna waan sameeyey. Rag badan oo reer Gaaris ah oo mutacalimiin ah, professionals waan la tashaday, odayaashiaan la tashaday, culamaa udiinkiaan la tashaday, rag siyaasiyiin ah talada wax bay ku lahaayeen oo aan wax iska weydiinay. Waxaa ii soo baxday kursigan safartan in aan sina oga maqnaani karin haddii aan rabo in ummaddayda aan badbaadiyo oo isbeddel aan keenno. Annagoo badanoo isbeddel doon ahna marka hore waan isla soconay, markii dambe haddana fikradahayni qolod qolod ay kala galeen, laakiin ani weli waxaan taaganahay in aan isbeddelkii aan bilaabay inaan ku dhaqaaqo baan weli taaganahay. Taariikh ahaanna gadaal markaa ii raacdid, aniga waxaan ka imid, sida haddaa kuu sheegayay, family Xornimo odoon darteed waddanka oga baxeen, kadibna soo noqdeen. Familigaas aniga aan ka dhashay waan naqaanaa sida wax loo bedelo, in aan maaragta go'aanka adag oo in wax lagu bedelo. Marka aniga waxaan rajaynaya, insha Allahu, kan inuu noqdo kii aan magaalada ku badbaadini lahayn, magaaladan aanu horseeri lahayn hoggaan wanaagsan iyo maaragta dhaqaalo wanaagsan, insha Allah.
Waa hagaag. Hankan siyaasiga ah ee ah in aad mas-uul dowladeed noqoto oo xil dowladeed qabato oo aad dadkaaga u adeegto, ma wax adoo yar kugu dhashay ayuu ahaa, mise intii hadda aad weynaatay baad go'aansatay in aad xil dowladeed qabato oo dadkana aad u adeegto?
Horta waa mahadsantahay. Mar walba horta inaan hoggaan ama inaan maamulo ahay ama inaan ahay leader, qof wax hogaamin karo, I think weligay hamigaas waan qabay. Throughout noloshaydana waan ka soo qaab xilal badan aan soo qabtay, ha noqoto even primary schoolka ka soo bilaab, secondary schoolka ka soo bilaab, in jaamacadaha markaan dhiganayay, jaamacadda hadda oo medicineka markaan dhiganayay, hogaanan ahaa oo dhinaca ururka ardaydan hoggaan ka ahaa. So mar walbaba khidmaynta dadka, in dadka loo khidmeeyo, ummadda loo khidmeeyo, wax loo hogaamiyo, weligay waan ku dhex jiray. Midkan siyaasadda oon Gaaris unbaa hadda ku cusubaan ahay. Electionkii hore 2017 waan ka soo shaqeeyey anigoo qofna waxba u sheeganin, qofna waxba ku darsanin. 2017kii isbitaalkayga intaan soo xiray, shaqaale soo waday, dad soo waday, ayaan magaalada campaignki on my own initiative, aniga initiative aan leeyahay ayaan dhinac ka waday oo isbeddelkii aan raadinaynay ayaan dhinac ka ahaa. Marka in ummadda loo khidmeeyo, in wax la qabto, in dadka la hogaamiyo, jidka toosan dadka lagu hogaamiyo, waa wax aan dhalad ahaan aan leeyahay, laakiin wax hadda keliya igu dhashay maaha.
Waa tahay. Gaaris ama Gaarisa Township oo aad ka tartamaysa ama u tartamayso kursigaasi in aad hanato, waa magaalo weyn, waa magaalo koraysa, waa magaalo dad aad u fara badan ay ku nool yihiin, waa magaalo ay ka jiraan baahiyo fara badan dhinacay dooniba ha noqoto. Markii aad u kuurgashay, maadaama nin reer Gaaris aad tahay, nin waxbartay aad tahay, ee aad qiimaysay, ee aad nolosha dadka u kuurgashay, ee aad xogo badan aruurisay, xaggee baad isdhihi kartaa baahiyaha ugu badan waa ay ka jiraan oo haddii kursigan aad hesho xoogga ayaa saari doontaa?
Shukran. Magaalada Gaaris baahideeda wax aan kusoo koobi karno interviewgan intan yar hadda ma aha, laakiin waan ku taabanayaa. Kow, waxbarashadoo kale hadda haddaa fiirisid magaalada Gaaris, waxbarashada waan ku liitanaa, aad baan ugu hooseynaa. Iskuullada hadda haddaa fiirisid Gaarisa, primary schoolka iyo secondary schoolka, kuwii hore oo berigii hore oo laga tagay mooye, wax badan oo lagu daray hadda ma laha. Magaaladani way koraysaa, populationka wuu badanayaa, dadka tiradooda way badan hayaan, magaalada waa la soo degahayaa. Waxbarashadana investment badan ama dhaqaalo badan laguma bixinin sidii waxbarashada loo kobcini lahaa. Tayada waxbarashada dhib badanaa ka jiro. Dhinaca macallimiinta, saad og tahay, dhib weynaan ku qabnaa macallimiinta. Wiilasheena ama gabdhaheena wax barteen uma horseedno inay macallimiin noqdaan, ay waddanka wax u qaban karaan. 2 beri hadduu meeshan Gaaris wax ka dhaco oo magaalada laga cararo, macallin la'aanaan noqonaynaa, iskuullada waa la xiraya. Maalin dhow waxaan tagay meel magaalada Gaaris ka mid ah, iskuulladana ay furan yihiin, waqtiga iskuulka la xiri lahaana uu dhow yahay, iskuulkana uu xiran yahay. Maxaa? Macallin la'aanaa ka jirtaa. Magaaladana waa ognahay, 15 sana hadda qof ka soo dooranaynaa. Waxaana lagu andacoodaa in magaalada wax laga qabtay dhinaca waxbarashada. Iskuulo xiranna anaa soo arkay. Dhinaca hataa korontada haddaa fiirisid oo national government xisaabsan, magaalada Gaaris korontadeeda waxaa loo dhoofiyaa Kenyada kale. Gaaris meel ka mid ah oo koronto la gadanayana anaga waa soo arkay, oo Gaaris ka mid ah oo koronto la'aan ay ka jirto. Amnigoo kale hadda dhib weynaa ka jiro. Meel maqribkii marka la gaaro lagu leeyahay maqrib haddii la dhaafo meeshaanayto nabadgelyadeeda ma sugna ayaan aragan, oo hub lagu dhex wato magaalada Gaaris. Amni la'aanaa ka jirtaa. Haddaad usoo dhaadhacdo dhinaca caafimaadka, waad ogtahay maanta isbitaalkeena waana oo Gaaris oo referralka loogu talagalay waa dead, waa dumay. Mana ku riixi kartid county government bas, maxaa yeelay magaalada qof baa laga soo doortaa. Ani hadda Nairobi waxaan ku arkay isbitaalla laga dhisay slums, meelaha dadka masaakiinta ay degan yihiin, isbitaalla laga hirgeliyey, wuuna hirgeliyey madaxweynaha dowladda dhexe ay hirgelisaan arkay. Markaan waraystayna MP-gooda iyo madaxdoodii ayaa u dooneen, u keeneen. Annaga marka waxaa weeye raggii aan dirsanay ama qofkii baarlamaanka u dirsanay Shaqadii aan u dirsanay oo ahayd in cakegaas, national cake, wax noolaga keeni karo, wuu dayacay, wuuna ka tagay. Taasa waxay keentay isbitaalkii weynaa waxaa loogu talagalay inuu referral noqdo. Referral waxaa weeye casesaskii dhakhaatiirta ama systemkii kale uu hayni waaye in lagu xaliyo. Capacityga uu leeyahay kaasuu ahaa. Haddeertaan waxaa dhacdaa in suuf hataa laga waayo, daawooyinka aysan jirin, laakiin dhakhaatiir waa haysanaa nagu filan, laakiin waxaa ka maqan maamulkii hoosaa ka maqan. Hal qofna laguma riixi karo, waa collective responsibility. Even ninka baarlamaanka uu soo galaya wuxuu kusoo gelayaa haddii sidan uu noqday, maxaa kaloo alternative asaga u hayaa? Isbitaallo kale waxaa jiraan health centers ah. Health centerski maxaa ka qabatay? Even donation oo tabaruc oo adiga ahaana, maadaama asaan aan kuu falna 15 sana aan kusoo dooran, maxaa tabaruc oo ka geysatay? Ma laha. Marka magaalada dhinaca isbitaalada waan ku liidanaa, biyaha waan ku liidanaa, waxbarashada waan ku liidanaa, amniga sidoo kale. Amnigana hadduu magaalada jiran, dad badan oo magaalada soo degi lahaa, investment samayn lahaa, way ka cararayaan. Marka baahida wax interview lagu soo koobi kara maaha.
Wahagaag, intaasoo baahiyaha oo aad sheegtay ama baahiyaha oo aad sheegtay oo aad xustay oo xagga waxbarashada ka jira oo amniga ka jira oo caafimaadka ka jira, biyaha laftirkooda waa ka jirta Gaaris. Magaalada Gaaris, ninka Gaaris hataa aad baad u ogtahay cabashada biyaha inay tahay mid aad u soo noqnoqotay. Haddii adiga kursigan aad soo gasho oo aad ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan? Qaab noocee rabta inaad caqabadaha noocaasa iyo baahiyaha noocaasa in loo xaliyo oo aad u wajahdo?
Horta aniga insha Allah waxaan rabaa inaan sameeyo arrimaha waxbarashadoo kale. Arrimaha waxbarashada hadda waxaan ognahay lacagaha CDF ta sida loo qaybiyo si aan transparency, aan caddayn weeye. Miiska hoostiisa lagu qaybsadaa. Hal qof oo dadka loo qaybinayo, aan dhahno beel fulaan ama cid hebela la siinahayaa ama group hebel, hal qofaa lagala heshiinayaa. Halkaas qofaa waxaa leeyahay meeshaan iskuulaan ka dhisi rabaa, laba classaan ka dhisi rabaa, bal lacagta noo kala go. Aniga waxaan samayn rabaa miiska bannaanka lagu kala qaybsan rabaa lacagaha CDF oo kale sida loo qaybinayo. Cid walba oo Gaaris degan, Gaaris dad badanaa nogula nool. Bulshada Gaaris qabiil walbay leedahay. Hadda markaan dadka la fadhiisan hayno, ma u yeeri hal qof oo ciddaas ka tirsan, kaale cidda ii keen ma dhihi. Waxaan dhahaa anigoo kale committeega ciddan ayaan u yeertaa, committeegaasaan la fadhiisanaa, committeegaasaa noo keentaa ciddi. Markii wax la qaybsanaayo, see ku dhacday in aan committeega maraynin oo halkoo qof aan marahayo? Waxay ku imaatay anaa markaa meesha wax ka doonahaya. Haddii committeega aan maro, wixii wuu caddaanaya. Aniga waxaan diyaar u ahay wixii la qaybsanhayo, CDF ha noqoto, shaqo ha noqoto, wax walba ha noqoto, in miiska la soo saaro, ciddana loogu dhiibo dadka ka dhisan oo committeega oo marka aan baahnaa oon wax raadinhayay aan marahayay ayaan marayaa, way ayagaan usoo bandhigaya, ayagaa listiga marka ii keenaya, iska soo bixinaya. Maxaa yeelay aniga ma garan kari beel fulani yaa u baahan lacagaha CDF-ka in laga bixiyo oo wax la siiya u baahan, yaa ka kaaftoomi kara, ani ma garan kari. Laakiin waxaan garan karaa dadka noogu jiro oo committeega ka mid ah. Then waxaan samayni doonaa dabagal. Dabagalkaas hadda ma haysano. Town hall meetings wax la dhaho oo dabagal ah, oo ah sanadka markuu dhammaado oo lacagtii la bixiyey, inaan ciddaas intaan u yeerto aan dhaho waxaan idiin siiyey intaasoo lacag ah, intaasoo ilmaan dhahay ka bixiya oo lacagtii listiga waa kana. Listiga aniga aan haystay listiga ayaga ii keenan markaasaan isku fiirinaya. Hadduu meeshaas jiro wax qalad ah, waan arkaynaa, waana ka taxadaraynaa mar dambe inaysan dhicin. Qofka muslimka waxaa la rabaa meesha maanta lagaa qaliino, godka maanta lagaa qaliino, in mar kale lagaa qaliino. Laakiin godka un haddaad iskaaga socotid, 5 sano markay dhammaatana aad imaatid, ninkii aad u yeeratid aad dhahda cidda ii keen, adiga ka mid ah dhibka magaalada ka jiro. Waxaa kaloo jirta arrimaha shaqa abuurka. Magaaladan waxay u baahan tahay shaqa abuur in loo sameeyo. Shaqa abuurka magaaladan loo samayn lahaa waxaa ka mid ah in magaaladan ammaankeeda kow la sugo, magaaladana loo furo dadka. Waxaa jira hadda magaaladan dadka badanaa u soo qaxeen oo magaaladan soo degeen, dad badanoo Ogaadenya ka imaadaana jiraan, reer Ogaadenya. Reer Ogaadenya oo kale magaaladan maatidoodii iyo maxastoodii magaaladay fadhidaa. Anigoo kale under my regime waxaan samaynaynaa in dadkaasoo kale aan soo dhaweyno, waxbarashadii iyo wax walbaan aan ku soo dhaweyno, dadkooda taajiriinta oo shaqaystaanna aan ku maaragtaa ka codsano in ay magaalada ka shaqaystaan.
Raggii shaqada keeni lahaa waa raggaas. Hadda raggaasoo kale magaalada way ka maqan yihiin, xooga maqan yihiin, waa la maqiiqay, nabadgelyo kuma haystaano, lama soo dhawaynin, maxaastii un bay dhigeen, ayagana meelo kale ka shaqaystaan. Marka waxaan ku boorin lahaa raggaasoo kale Ogaadeen ka yimaadeen ama meelo kale hataa ka yimaadeen in magaalada ay soo geli karaan, magaalada ay degi karaan, magaalada ay ka shaqaysani karaan, ilmahooda ay soo dejisan karaan. Meeshaasaa aniga shaqa abuur ooga samayni karaa. Dadka kale oo magaalada sii joogay oo shaqa la'aanta ah shaqay meesha ka heli karaan. Arrimaha caafimaadka oo kale, arrimaha caafimaadka, isbitaalka aan leenahay annaga waxaan ognahay hadda, xogta annaga aan ognahay waxaa ka mid ah in isbitaalkii cunaqabateen la saaray. Ninka aan baarlamaanka ka soo istaajinay, 15 sano aan dhisahaynay, 15 sano baarlamaanka aan geynaynay, in uu ma aragtaa barnaamijyaasha qaarkooda uu madaxa ooga istaagay sifa ninka governorha ah uu ku cebeeyo. Anigoo kale waxaan diyaar u ahay reer Gaaris qofka governorha ii keenaan, geed gaaban iyo geed dheer inaan u fuulo qofkaas inaan la shaqeeyo. Arrimaha caafimaadka oo kale waxaan kala shaqayni karo manifestoga ku jiro oona practically possible ah waa in isbitaalka referralka gacan midig lagu qabtaa. Wuxuu u baahan yahay isbitaalkaas la siiyo. Maamulkana anaga naftigeena aan maaragtaa board of directorska aan ogaanaa waxay samaynayaan, maadaama lacagta gelayso ee noqon doonta lacag dowladoo dhan, dadkoo dhan ay leeyihiin u dhaxayso. Waa in aan ogaan karnaa maamulka siduu yahay. Isbitaalkaas kadib waxaa jiraan Gaaris afarta ward oo Gaaris, Iftin, Waaberi, Township iyo Galbeed, waa afar ward waay. Afarta ward waxaa laga asaasi karaa isbitaalo ayaga ay leeyihiin, shicibka ay leeyihiin, oon dowladda dhexaa lacag ooga soo qaadi karnaa. Lacagta annagaas ka aruurin karnaa, wadamo kalean ka keeni karnaa. Isbitaaladaasaa waxay keeni doonaan in wiilasheena iyo gabdhaheena iyo dhallinyaradeena ay ka shaqeeyaan. Maamada viaziga gadaysa inay isbitaalka viazi ay geyni karto, supplier ay noqon karto. Maamada ukunta gadayso ama beeralayda inay isbitaalka wixii ay gadaysa ay geyni karto, oo maaragta communitygaas ay shaqo abuur u noqon karaan. Marka shaqo abuur ayaa meeshaa ka imaan kara. Arrimaha biyahoo kale, biyaha hadda markaa wareysatid waxaa lagu leeyahay biyaha kow magaaladii populationka magaalada wuu faafay, magaalada way weynaatay, magaalada xadkeedii aad dadkii way bateen, magaaladana way kala faaftay. Meelaha qaar hadda markaad tagtid ma umalaynaysid Gaaris inay ka tirsan yihiin. Biyo la'aanaa ka jiraan, koronto la'aanaa ka jiraan, muxuu ahaa, amni la'aan weeye, iskuul la'aan waaye. Iskuula waxay u aadayaan meel foga iskuul aadaan. Marka annaga waxaan samaynaynaa biyahoo kale waa inaan fiirinaa hadda dhibka ka jiro, analysis lagu sameeyo, la ogaado. Waan ognahay, laakiin warbixin qaas ah aan ka helnaa madaxda biyaha joogaan, aan fiirino. Marka aan u raadino lacag sidee wax lagu xalin karaa. Ma aha wax walba dowladda countyga bes inaan ku riixno, waa la wada leeyahay. Dowladda countygana wax bay ka leeyihiin, annagana lacag aan raadin karnaa. Ma aha function hoos imaanaya ama mas'uuliyad hoos imaanaysa ninka baarlamaanka ma aha. Laakiin magaalada hadday biyo la'aan tahay oo adigoo hataa baarlamaanka lagaa soo doortay biyo aad shubanayso, dadka kale masaakiinta ahaa, adig booyadaa shubatay, qofka masaakiinka booyadii ma awoodi karo, 3000 4000 booyad ma awoodi karo. Biyihii loogu talagalana waxaa weeye ma soo bixi hayaan. Wax u soo bixi laayihiin biyo la'aan kama jirto magaalada, webiyuu leeyahay. Biyaha dhibka ka jira waxaa waaye biyaha sida loo sifeyn lahaa, loo qaybin lahaa, pipeyaashii horena loo ogaani lahaa maxaa dhiboo ka jira. Hadda dhibka aan maqlayna waxaa weeye pipeyaashii in rag qaas ah ay cumaynahayaan, ay xirhayaan. Dadka ka dambeeyana waa naqaanaa, waa reer Gaarisaan nahay, waa la is ogyahay, waa la sheekaystaa, waa naqan.
Maxaa dana ugu jirta?
Danta ugu jirta waa un qof kale ha lagu riixo, ha la dhaho isagaa fail gareeyey, isagaa maamulkii fail gareeyey. Marka anaga waxaan bedeli rabnaa hal function oo anaga qof aan ku riixayna ma laha. Anaga waxaan diyaar u nahay ninka walaalkeena la soo doortay inaan la fadhiisano, aan dhahno magaalada biyo la'aan waaye, maxaa talaa, asagana wax keeno, anagana aan wax raadino. Xataa ha yaraato wixii aan keenno, maamulka aan isla fiirino, dadka meesha ka shaqaynaya aan interview ka qaadno, even qaarkooda transfer aan ku samayno ama aan kala wareejino, aan ogaano intuu dhib ka jiraa. Dhibkaas anagoo wada jir ah aan u abeerno, aan u hagaajino. Maxaa yeelay dhibkaas anagoo dhan una haystaa, madaxdii u haystaa, dadka masaakiinta u haystaa, qof walba u haystaa. Magaalada biyo la'aan waa, biyoolana maanta dhan meel walba ma gaarsiin karo. Marka waxaan u baahannahay biyahaasayto si cilmiyeysan 100-ka beri oo ugu horeeyo oo maamulkan hadda doorashada ay dhammaato in biyaha iyo isbitaalka xoog la saaro, amniga iyo waxbarashadana xoog la saaro. Arrimaha dhaqaalaha ku soo haray, magaaladeena waa og tahay, dhallinyaradeena waxaa la baray, waxay barteen ama high school ha ka soo baxaan ama jaamacad ha ka soo baxaan, kulli waa shaqa la'aan, guryaheenoo fadhiyaan. Ani waa soo maray shaqa la'aantaas, 2 sanaan shaqa la'aan ahaa oo hataa aanu ku wararsana magaalada ons lahaaniyo intay wax ka bilowdaa.
Waqtigaasna waqtiga sida haddan telefoon iyo waxaan ma jirin, wax laisku mashquuliyo badan hataa ma jirin. Anoo kale banooniga iyo kubaddii waxaasaan iska dheeli jirna oo isku mashquulin jirna. Laakiin wiilasha dhalinyarada waxay u baahan yihiin shaqa abuur in loo sameeyo. High school wiilasha ka soo baxeen, kuwii aan jaamacad markaas awoodin ama aan maaragtaa grade ahaan hataa u qalmanin ama aan aadi karin, waa in loo heli karaa cunugaas wuxuu ku fiican yahay in la baro. Qof walba dhakhtar ma noqon karo, qof walbana engineer ma noqon karo, qof walbana pilot ma noqonayo. Waxaa jiro nin dhakhtarkaas iyo injineerkaas iyo pilotkaas ka waxtarnaan badnaan kara haddii la baro wix uu ku ficnaani lahaa. Waxaa ka mid ah magaalada Gaaris hadda gurigaada hadduu pipeka guriga biyaha keenaya kaa jabo, wax samayn karaa iska yar, waa dad khaasaa sameeya. Korontada maanta haddaa rabtid gurigaada korontada inaad samaysatid, waa inaad dad u yeerataa. Wiilasheena waxaan u baahannahay iyo gabdhaheena qaarkooda in cilmigaas aan bari karno, cilmigaasna aan shaqo ku siini karno oo ugu abuuri karno. Anigo kale waxaan wadaa shaqooyinka qaarkood aan bixini doono oo CDF ka quseeyo oo kursiga baarlamaanka hoos imaanayo, in aan dadku ku xujayno qofkii qandaraaskaas qaadanayo waa in uu qoraa qof reer Gaarisa oo deegaankaas ka imaaday inuu shaqo qoro. Anigana mas-uuliyad aan iska saaro the first 6 months to one year, 6da bilood ugu hore ilaa sanadka ugu hore, in aan soo saaro dad shaqadaa qaban karo oon lacagta kaga bixiyo inay shaqadaa soo bartaan. Raggii oo ii diyaar ah oon ku xiray meelihii macnaha nimanka tenderka qaataan aan ku xiray, aan ninka tenderka aan siiyo ama qofka aan tenderka la siiyo ku qasbo inuu shaqaalahan ka qoro, groupkaas uu mid ka qaato, hal iyo laba uu ka qoro. Meeshaas aniga waxaan ka samaynayaa shaqa abuur. Waxaa kaloo jira wiilasha iyo gabdhaheenna waxbarashada marka horeba in aan fiirino waxyaabo badan oo shaqo lagu heli karo. Waxaa ka mid ah wadamo badan oo hadda waxaa jiraan u baahan macallimiin, macallimiin luqadaha baraan, macallimiin science-ka baraan waa loo baahan yahay. Diinta macallimiin baraana wadamo qaar looga baahan yahay. So aniga waxaan rabaa in aan ku focus gareeyo ilmaha wax dhalinyarada wax ay shaqo ku heli karaan, cilmiga hataa ha noqdo, in aan barno. Shaqadana inta bes ma ahee, hataa dibadaha shaqa ooga raadin. Taasaa culayska reer Gaaris xoogaa hoos usoo dhigi kara. Qofka markuu meel kale intuu aado wax soo barta soo noqdo, isagoo mutacalim uu imaani karaa. Marka arrimahaas isku soo duduub, dhaqaalaha in la kobciyo, magaalada dadka in maaragta loo furo. Waxaa ka mid ah xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhinacan Gaaris ka saaran inaan furno, jidka u dhexeeyo inaan dhisi karno, dowladda aan maarata ka baryi karno in jidkaa noola dhiso, hataa hay-ado kale aan ka doono jidka in noola dhiso. Magaalada Gaaris aan ka dhigno business hub, aan ka dhigno meesha beecsharada magaalada gobolada Kenya ay u soo adeeg doontaan, sidii ahaan jirtay.
Xarun ganacsi.
Xarun ganacsi inaan ka asaasno. Seen ku asaasaynaa? Waa inaan ka faa'iidaysanaa Soomaaliya ports ay leeyihiin, waa inaan xuduudda furnaa, lasku xiraa Soomaaliya iyo Kenya oo badeecadihii xagga ay ka soo geli karaan, canshuur yarna way bixinayaan. Wixii canshuur ah dowladda ay leedahayna si sax ay u bixiyaan, dowladda dhexe aan ku wareejino. Laakiin dadkeena aan shaqa abuur ooga raadina, xagga dhinacna shaqa abuur ooga raadina, xaggana shaqa abuur ooga raadina, ilaa dibadaha shaqa abuur ooga raadina. Annaga naftigeena magaalada maalgashi aan bilaawno sida magaalada lagu horumarin lahaa, maalgashi magaalada loo samayn lahaa. Safartan aniga waxa aan wado wixii hore oo la yaqaane ma aha, wax cusub waa change. Waxa cusub waxaa weeye, wixii hore aan naqaanay waxaa waaye ninka madaxda la soo doorto wuxuu ku mintidaa ama uu ku dadaalaa kursigaas sida looga qaadan lahaa, looga qaadan lahayn, uu ku difaacani lahaa ayuu wuxuu bilaabayaa maalinta uu soo galo. Aniga waxaan ku dadaali doonaa dhallinyarada inay kursigaa usoo tartami karaan, ay wax barani karaan, ay maal yeelan karaan, ay guursani karaan, ay shaqaysani karaan. Haddii ay damcaan inay kursiga imaadaanna, alxamdulilah. Aniga kursiga markaan ka dago, isbitaalkaygan dabada la gala, cirbadeeda aan qaadanaya, waswaas iyo shaqo intay ka helaysaa iyo maqabi. Taasaa marka waxay keenaysaa in aan ku fikiro sidee wax lagu badbaadin karaa. Adiga waad og tahay wadamo badanoo hadda horumareen, ha ahaato Indonesia, Malaysia, meel fog ha aadeen, meelahan dhadhow aad, waxay ku horumareen ama uu ka bilaawday horumarkooda ama isbedelkooda hal shakhsi ah oo madax noqday ayaa dadkii o dhan bedelay. Laakiin dadkii oo dhan hadday isbedelaan, madaxna la waayo, waxba kuma soconayo. Laakiin waa inaa heshaa qofka hogaanka ku noqonayo ama madax ku noqonayo qof raba in ay daacad ka tahay inuu isbedel muujiyo, inuu wax bedelo. Kursigiisa hataa ha ku waayo, naftiisa hataa ha ku waayo, xoolihiisa ha ku waayo, laakiin danta ummadda ha iska hormariyo asagoo dantiisa fiirinayna. Waxaa jira waddan hadda madaxweynaha adduunka ugu fiqiirsan waddan uu ka imaado, beeruu leeyahay, beertiisu iskaaga hoydaa, gaari yaroo Beetles iska wataa, Volkswagen, maal iyo waxaas ma raadanin, horumarna uu ka gaaray. Marka ani waxaan leeyahay safartan safarihii hore way ka duwan yihiin.
Safartan waa safartii dhallinyarta, safartan waa safartii rag wax soo barteen, safartan waa safartii aan u baahannahay in aan wax bedelno, insha Allah.
Wagaag, aad mahadsantahay, Dr. Cabdullaahi. Wax badan aa sheegtay oo aad u wanaagsan oo haddii la dhaqangeliyo wax badan taraya. Qofka siyaasiga marka uu tartamaya, musharax aha ee kursiga uu rabo, aad buu hadal macaan yahay, aad buu hoos isugu dhigaa, dadka aad buu u raadiyaa. Maalinka uu kursiga helana, weliba aan kugu daray, ballanqaadyadiisuna aad buu u qurux badan yihiin. Laakiin maalinka kursiga uu helo, taleefonka inuu dansado ama uu bedesho, marka qaarkood dadkii inuusan dhex imanin, si hufan oo daacada inuusan ugu adeegin, waxyaaba badan baa isbedela. Maanta weli inkastoon lagu soo tijaabinin oo hore aadan kursi u soo qabanin oo aadan xil dowlad u soo qabanin, waxaan aad sheegaysa ee quruxda badan maxaa lagu aamini karaa dadka? Maxaad u sheegaysaa oo aad isleedahay way kugu aamini karaan dadka? Xeer baa kuu qoran oo aad leedahay dhowaan haddaan waxaan ka soo bixi waayo xeerkaa iyo sharcigaas ha i qabto oo ha la igu qaado? Maxaa lagugu aamini karaa?
Horta waa mahadsan tahay, waa runtaa. Mar horena waa kuu sheegay iyasan waay siyaasigan siyaasi cusub waay. Waxaa ka mid ah, marka horeba aniga kursigan waxaan aaminsanahay inay ummadda leedahay. Bilaawigii hore waxaan aaminsanahay kursigan aan ma lihi, ummadda reer Gaarisa iskale. Qofkay rabaan inay reer Gaaris dooran karaan, xoray u yihiin. Ani laakiin waxaan u sheegayaa reer Gaaris, safartan horey miyna i yaqaanin, laakiin asal ahaan meeshaan ka soo jeedo waa garan kartiin, waa taqaanin. Cabdulaahi shakhsi ahaan miyna aqaanin, laakiin shaqada aniga aan ka imaanahayo oon siyaasadda oga imaanahayo, meesha aan ka imaanahayo ma aha meel sida dhakhtarkoo kale. Dhakhtarka badanaa ma aha nin iska nolol jecel oo iska faan badan oo iska istirax badan ma aha. Badanaa dhakhaatiirta waxay badan yihiin qof iska shaqa badan, iska dadaal badan oo maaragta dantiisa qaas ahna ka hormarinaya, gadaal iska dhigayo, danta caamka ah oo ummadda badanaa u adeego ayuu u badan yahay. Maadaama backgroundka fiican aan ka imaaday, aniga waxaan aaminsanahay safartan in aniga laygu fiiriyo. Kow, waxa aan sheegahayo waa wax shaqayni karaan. Waxa ani hadda aan sheegahayo waa programs, barnaamijya haddii gacmaha lasqabsado shaqayni karaan. Barnaamijyaashaas waxaan aaminsanahay in la hirgelin karo haddii anagoo dhan gacmaha isqabsano. Anigana daacada iga tahay, aniga daacada iga tahay. Kursigana iskuma dhejinahayo. Dhibka haddana haysto waxaa waaye, qof aan dooranayna 5 sana baarlamaanka markuu galo, wuxuu sida haddii aan kuu sheegay, wuxuu kow ka shaqaynayaa siduu ku soo noqon lahaa. Day one ba wuxuu ku fikirayaa shantan kalasaan ku soo noqon lahaa. Hadda kasii fikiraya, kama fikirayo warniyow se balamihii aad qaaday say ku oofisaa. Wixii hadday kugu adkaadeen, waxaa kuu furan dadka in aad iskugu yeerto, aad dhahdo 10 balan aan qaaday, 10-kan balan aan qaaday waxba iga socon lahay, laakiin saana haddana raba inaan wax u sameeyo. 10-kan balan shanaan qaadi karaa, shana hadda ii hirgaleen. Haddana sanad ama 2 sanad markii la joogo u yeer, shanta kale harta labaa iga hirgashay. Okay, waa ceeb maaha. Laakiin dadka hadda waxay u badan yihiin, sidaa sheegtay, rag ku xisaabtamahay kursigan seen ugu soo noqdaa. Aniga backgroundka aan ka imaada ii saamaxaynin inaan noocaasoo kala noqdo, maxaa yeelay shaqadan kursiga aan ku fadhiisanayo ma ii aha job security, ma ii aha profession oo job security oon ku fikirahayo 20 sano, 30 sano, 40 sano ku jir iima aha. Aniga waxaan rabaa inaan wax toosiyo, hadda qaska jira aan ka baxno, then qof kaloo fiican reer Gaarisa hadday keenaan aan ku wareejiyo, aniga maaragta isbitaalkayga aan ku noqdo. Marka waa wax possible ah, iska riyo maaha, wax la samayn karo waaye. Waxayna ka bilaabataa hal qof oo shakhsi ah oo waxaa samayn kara in la helo ayay ka bilaabataa.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Siyaasadda qofku markuu soo gelayo, qofba ujeedo gaar ah ayuu leeyahay. Qof baa caannimo raba, qof baa wuxuu rabaa in dhaqaalo uu ka sameeyo. Adigu dabcan xagga dhaqaalaha marka la eego, dee nin dhakhtaraha tahay oo baahi maanta dhaqaale inaysan ku hanin baa dhici karta ama macquul ah. Ujeedkaaga rasmigaha ee aad siyaasadda usoo galaysa muxuu yahay ama aad u galaysa?
Waa mahadsantahay, Ilka Case. Aniga sidaan hore kugu sheegay, markaan imaanayay waxaa i soo gelisay siyaasadda anoo arkay baahi badan inay magaalada ka jirto. Baahidaasna ay ahayn magaalada lacag la'aanaa ka jirtaa, shaqa la'aanaa ka jirtaa bis ay ahayn, ay taho magaaladan waxay u baahan tahay maamul. Kursigan baarlamaanka Gaaris oo magaalada xudunteeda wuxuu u baahan yahay qof caadil ah, Ilaahay ka cabsanayo, wixii dadka loogu soo dhiibo badbaadinayo. Kursigana aan u arkin kursi asaga uu leeyahay oo dhaxal ah. You know the moment aa aragtid kursiga inaad adiga iska leedahay oo isticmaashay the word ama ereyga kursigayga, Khalaas. So ani marka waxaan arkay in aan wax badbaadiyaan u imaado. Uma imaanin in aan xoolo ka gurto, umana imaanin in aan caan ku noqdo. Caannimada, aniga dhakhtar markaad tahay, dadkoo dhan ba ku yaqaanaan, wixii ku imaaday, wixii isbitaal waa lagu ogyahay. Caan kale oo sii raadini male, wax ay ku tarina oo aan ka lahayn limitation. Hadda qofka markuu madax yahay, even socodkaada hataa wuu cuslaanayaa. Aniga uma imaanin, ani waxaan u imaaday in aan imaani karo ummadda, aan wax u qaban karo. Waxaana soo arkay rag ku dayasho mudanna oo baarlamaanka hataa Kenya ku jiraan, mar kalaan kaaga sheekayn doonaa, oo ku dayasho mudan waan arkay oo isdhahay alla ilahi raggan oo kale haddaa noqotid oo sidaan oo kale wax u qabatid, waaba ka ficnayni kartaa, waa inaad ka ficnaataaba la arkaa role models iyo. Marka aniga saasaan ku imaaday, sumcad raadisna uma imaanin, maal iyo xoolo iyo wax raadina uma imaanin. Wuxuu Ilaahay igu talagalay oo risaaqdeeda waa haystaa, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay igu talagalay oo imaani doonana Allahu aclam, laakiin welwel oo maal iyo waxaas raadi aniga uma imaanin. Waxaan u imaaday ummadda inaan u khidmeeyo reer Gaaris, aan maaragtaa shaqada ay u baahan yihiin baarlamaanka in aan wax kala qabto ayaan u imaaday.
Waa hagaag. Dr. Cabdulaahi, siyaasaddii aad hadda waxaa weeye u xaydxaydatay inaad gasho, nin caafimaadka barto, caafimaadkiisa ku shaqeynayaad ahayd, qof bulshadii u adeegaya ayaad ahayd, welwel iyo cabsimaada ka qabin noloshaada in wax lagu yeeleeyo ama lagu waxyeelo ama dhibaato lagu geysto. Laakiin marka aad xildhibaan noqoto oo mas-uul dowladeed ay noqoto, waxaad qaadanaysaa gaadhi gaar aha, ilaalo ayaad yeelanaysaa, welwel baa ku soo gelaya amnigaaga maadaama aad xil dowladeed aad hayso. Haddase markaad caafimaadka ka shaqaynaysa, dhakhtarka tahay, welwel la'aan baad iska seexanaysaa, bulshadaada u adeegaysaa, magaaladaad iska soconaysaa adoon ilaalo wadanin, cidna ka cabsanayn. Noloshaas bilaa walwalka ah ee bilaa buuqa ee bilaa cabsida ah maxaad uga dooratay nolol in lagu ilaaliyo u baahan oo waxa weeye naftaada aad u baqaysa?
Waa mahadsan tahay. Siyaasadda markaa soo istaagaysid, anoo kale hadda markaan soo istaagaya, waxaana waan ka fikiray. Ani hadda nin shaati cad iska qabo oo dadka iska dhex mari karo oo iska fiican, ceeb aan lahayn oo la caynaynin, waxba loo samaynin ayaan ahaa. Laakiin waxaan diyaar u noqday, waxay rabta ha noqoto, in tayda inaan xagga iska dhigo, nafteyda hataa aan u huri karo oon ku wayni karo nafteyda, sumcaddayda aan ku wayni karo, liicayni karo, wax liiga sheegi karo. Waxaas dhan waa ogahay. Waxaas dhan anoo og ayaan u soo istaagay. Waxaan u soo istaagay waxaas dhan waxaa ka muhiimsan hal maalin oon wax sax ah ummadda u qabtay iyaa igala weyn nafteyda iyo caayda liicaynayo ama wax walba la samaynayo. Hashaas maalin oo dad magaalada aan ka hagaajiyo dhaqanka iyo sharciga aan ka hagaajiyo. Magaalada waxay u baahan tahay oo baarlamaanka sare intaan aado, madaxweynaha aan shaha la cabahayo ama ani wax iga rabo aan dhaho, dhulkayga maanta isbitaal aan u baahana, ilaa isbitaalka ay samaysid ama dhaqaalahaas intaa laega ay siisid mooye, aniga waxba kuma qabanayo. Intaasaa igala fiican inta adduunka aan ku noolaani lahaa. Marka aniga waxaasna waa ka fikiray, waa runtaa, way jiraan. Haddana waxay ku xiran tahay sida adiga iska dhigtid, adiga oo madaxda ah sida aad iska dhigtid ay ku xiran tahay. Adiga haddaad maaragta caqabad aad noqotid oo dadka caqabad aad ku noqotid oo aad maaragta adiga naftigaada musuq maasuqa horseed aa u tahay, way imaanaysaa. Laakiin haddaad nadiif tahay, shaqadaada nadiif ee tahay, dadka aad si cadaalad ah ugu shaqaysid, ma u baahnaanaysid security badan. Badanaa dadka security badan u badan waxaa weeye ayaga naftigoodaa nadiif ahayn. Qandaraas soo baxay oo qof uu xaq u lahaa, qualifiedna uu ahaa, nidaamkiisina uu soo maray, ayaad intaad cagta oga istaagto nin kaloo walaalkaa rabtaa inaad siisid, see laguu daynaa?
Marka waa nin dakana qaba.
Adigaa dhakana qabtid. Aniga waxa waa miiska lagu kala cunayaa. Qandaraaska soo baxo, waa soo apply garaynaysaa, sidee taha lagu kala qaadanaya. Ina Gaabana handuu yahay not qualified, ma helayo, mana qaba ina Gaaba inaan qandaraas siiyo. Aniga waxaan qabaa ummaddaa xoolaha iskale, ummaddaasayto inay soo apply gareeyaan, siday ku soo apply gareeyeen, committeega ay ka fadhiisteen, sidaasa wax lagu siinaya. Laakiin aniga haddaan rabo 200 milyan inaan lacag ka qaato, ku warwareejiyo, nin kalena xagga aan wax intaan ka qaato aan warwareejiyo, nabadgelyo la'aanta aan dareemahayo taasaa ka mid ah. Hadda aniga waxaan arkay Rag qaasa oo hadda baarlamaanka Kenya laga soo doortay oo Soomaali qaarkood ay ku jiraan oo iska lugeynayaan oo arkay, security badan hataa aan wadanin, wax dhakana ay qofka qabaan ma leh. Mana aha dadkaas waxba ma qabtaano, wix ay qaban kareen oo karaankooda way qabteen, wax dhakana ay qabaanna ma laha. Laakiin adiga haddaad noqotay shimbirtii dulduulka badeed oo meel walba cagta saaraysa, nin walbaba madaxa uga istaagaya, yes, waa qabaysaa dhakana. Aniga marka my model is not that. Aniga modelka aan ku shaqayn doono waxaa waa model degnaansho ah, hunguriga laisku dagaalayo oo ana dakana aan u qaadi lahaana si tartiib ah aan dadka ugu qaybiyo, wixii dowladda laga keeni karana si sax ah aan ku keeno, dowladna aan cunaqabataynin, qof shakhsi ahna aanan cunaqabataynin, qofkii si shakhsi ah sax ah uu wax ku waayo.
Ma jiraa qof aad siyaasadda kaga dayato oo aad is leedahay qaabka uu bulshada ugu adeego iyo qaab hogaamintiisa alla Ilaahay waa mid aad kaga dayan karto, oo haddii aad isaga qaabka u dhaqmayo iyo wax uu samaynayo aad samayso waad guulaysanaysaa, haddii uu noqdo, haddii ay noqon lahayd siyaasi hore ama maaragtay kuwa hadda xilal haya?
Way jiraan, rag badanaa jiraan oo hadda shaqooyinkeedu ay fiican yihiin. Kuwa hadda Gaaris hadda marba inaan sheego iyo Soomaalida waxaa la dhahaa ninkaas u janjeera, laakiin haddii aad soo qaadatay Maxamed Cali oo kale Mombasa, shaqo fiican uu hayaa, wax la qarin karana ma laha. Laakiin Soomaalida dhexdooda rag fiican oo shaqo fiican qaban hayaan, ama Nairobi ha ahaadaan ama meel kale ha ahaadaan, shaqo fiican ka hayaan way jiraan, aan indhaha ku hayo hadaladooda iyo se wax u qabteen iyo dabeecadooda, se dadka ugu shaqeeyaan, se dadka ugu hufan yihiin, way jiraan. Kow iyo laba iyo saddex way jiraan. Laakiin maadaama hadda ayaga naftikooda laga yaaba inay siyaasad ku jiraan, haddii aan sheego waxaan ka baqaa in la yidhaahdo ninkaas u janjeeraa. Maxamed Cali is a good model. Rag badan oo dadkan Kenyaanka ah oo baarlamaanka ku jiraanna way jiraan, dad badan oo wadamo kale shaqooyin fiican ka qabteenna way jiraan. So I have role models badan waan qabaa, asxaabtii hataa dad badan oo oga daydo oon taariikhdooda aan ogahay, Cumar bin Khadaab, rag badanaa jiro oon maaragta aan taariikhdooda aan aad u akhriyo oon dhagaysto siiradooda. Marka way jiraan dad badan oo i hago oo aan ku dabada aan hayo.
Aad iyo aad. Kursiga hadda aad u tartamayso, meeqa nin baa kuula tartamaysa?
Wallaahi way badan yihiin, rag badan is haynaa, muxuu ahaa.
Inta ugu cadcad haddaan soo qaadano.
Magacyada horta ina sheegay.
Macnaha inta ugu cadcada is leedahay maanta haddaad waxaa weeye wada tagtaan meesha wax lagu dooranayo, codaynta ay ka dhacayso, waxaa idin dhex maraya xifaaltan ama halgan ama tartan adag.
Bulshadan taas u daynayaa. Aniga kursiga aan u taaganahay waa kursiga magaalada
Laakiin si guud haddaad u sheegto macnaha tirada ilaa meeqa nin baa waxaa weeye u tartamaysa ama kula tartamaysa kursigan?
Ilaa shan, lix.
Okay, hal nin baan soo qaadanaynaa marka oo ah Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiya.
Sax.
Saddex jeer baa la doortay, haddana mar afraad buu musharax yahay. Waa nin siyaasi ah, wuxuu soo noqday hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka laba jeer. Siyaasadda waddanka aad buu ugu dhunduleelaa. Waa nin aad loo yaqaano Soomaalida dhexdeeda iyo adduunka iyo Kenyana aad looga yaqaano. Aadan Barre Ducaale oo aad kursiga kula tartamayso adoon horey siyaasadda u soo marin oo hadda ku cusub, haddana doonaya kursigaas inaad Aadan sida dee adigu rajadaadu ay tahay inaad ka qaato oo adu aad ku fadhiisato, ma is leedahay Aadan waa u bawac dhigi kartaa?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo kursigan magaalada Gaaris taariikhuu leeyahay. Ninkii u hore oo kursigan oo qabtay wuxuu ahaa nin hadda naga hoosey, Ilaah u naxariisto, Cabdi Cariis. Waxaa ku xigay Xuseen Macalin Barow. Ninka hadda ku fadhiya waa ninka saddexaad. Cabdi Cariis markii uu maaragta kursiga hayay wuxuu qabtay shaqooyin badan. Bridgekan Gaarisa arkayso isagaa dhisay, jidadka badankooda isagaa ka tegey, library isagaa ka tegey, shaqooyin badan, marketka isagaa sameeyey, shaqooyin badan uu ka tegay. Shaqooyinkaas markuu sameynayay wuxuu u sameeyey, wuxuu arkay dadkiisiyoo shuftoo waayeen oo cararayeen, asagana madaxweyne ay isku dhow yihiin. Madaxweyne wuxuu ka dhaadhiciyey, war dadkan inaan dejiyaan rabaa, dadkan inaan dejiyaan rabaa oo wax u taro oo dadkan ay magaalada ku nagaadaan. Waxaan u baahanahay these projects A B C D. Waa loo fuliyey. Ninka walaalkay hadda meesha ku jiro Wuxuu soo maray jagadii saddexaad siduu asaga noo sheegay. Wuxuu noo sheegay inuu ahaa qofkii saddexaad oo dhinaca heerarkay.
wadanka
Ani ma aaminsani inuu qofka saddexaad ahaa. Qofkii saddexaad waxaa ahaa Speaker of the National Parliament. Ma aaminsani inuu ahaa, laakiin iska sii. Madaxweynaha wuu noo sheegay inay shaah isla cabaayeen. Magaalada Gaaris maanta dhex soco, ken major projects sidii ninkaas Allah u naxariistee uu wax ooga tagay magaaladan, wax maanta magaaladan ooga tagi karo oo major ah, asagoo majority leader ahaa, wax weyn oo la taban karo oo maanta magaaladaas ooga tagay ken iima keeni kartid.
Laakiin isagu waxyaaba badan oo ku faanaa jira.
Isaga anaa kuu sheegaya wuxuu ku faana: madrasaan dhisay iyo
Korontada inuu keenay.
Madrasaan dhisay iyo korontada. Waa tan haddaan kule magaalada dhexdeeda koronto la'aana ka jirtaa. Aan ku dhameey, magaalada dhexdeeda Gaaris koronto la'aana ka jirtaa, laakiin ani waxaan rabaa inaa ii sheegtid magaalada super highway aan ka dhisay, stadium magaalada uu dhisay, hal isbitaal oo laga tagay oo Cabdi Cariis Allah u naxariista ka tagay oo referralka ahaa, afar isbitaal oo waaweyn oo noocaas oo kale magaalada ooga tagay, jidad weyna magaalada ooga tagay. Alwaqaf horteeda maanta ma mari kartid, jam waa. Magaaladaas waxay u baahan tahay expansion of roads, jidadka in la dhiso, hataa kuwan hadda Nairobi laga dhisay aan arkayn oo kale loo dhiso. Suuqa magaalada Gaaris suuq weyn waaye, midkan mugdina waa suuq weyn in la casriyeeyay ahayd. Suuqa kale xoolahana suuq weyn waaye, casriyees u baahan. Maxaa laga qabtay magaalada? Ma la keenay factory ama warshad meat factory? Ma la keenay? Ma la keenay biyahan oo kale? Hataa ma ninka shaca isla cabayseen ma dhihi waarniyo biyo la'aana magaalada ka jirtaa, ninka governorhan uu ku rafaadsan yahay, biyahan waxaana u baahana igala qabo? Ma diidi lahayn? Ma dhihi lahayn waxaa countyga iska lahayn naga daa? Mu dhihi lahayn? Mid kale oo national government leedahu meel ka asaasi lahaa. Aniga waxaan qoday ceel 3 milyan ah. Meel intaan tagay laga dhimanayaan soo arkay, ceel aan ka qoday. Ninka shaca isla cabayseen ceelal magaalada afarta ward ma ka qodi weyse? Marka ani hadda wax weyn oo laga tagay ma arki. Madarasaan dhisay, ii tus madarasa public ah shacabka ay leeyihiin oo aad dhistay oo shacabka ay leeyihiin, itus. Iskuulladii primary schoolka ahaayeen iyo secondary schoolka dowladda lahaayeen maxaa ku dartay? Tus oon hal qol iyo laba qol meel meel aan ahayn. Macallimiin dhib mar walba dhib aan ku qabnaa, maxaa soo saarta macallimiine? Meel yar hadduu dhib ka dhaco, macallimiinta aan wadanka u dhalanin oo localka ahayn, gobolka aan u dhalanin oo localka ahayn, way naga soo tagaan, macallin la'aanaan noqonaa. Maxaa ka qabatay? Dhakhaatiir maxaad ka qabatay? Dhakhaatiirta maanta magaalada Gaaris ka shaqa galaan, sideed ilaa sagaal of them waxaa soo saaray nin la yidhaahdo Major Aadan Sugo ayaa soo saaray. Qaarkood ayaga iskooda wax usoo barteen, soo noqdeen. Adiga 15-ka sana aa ku jirta, imise dhakhaatiiraa soo saartay? Imise injineeraa soo saartay? Imise shaqooyin ah ninka shaha isla cabayseen aad nooga keentay oo national government ah oo aan ka ahayn dad adiga election aa ku raadsanaysa? Waxaan ku tusayaa baarlamaanka Kenya. Ani waxaan markhaati ka ahay qof baarlamaanka Kenya ka shaqeeya oo shaqo hoose ka haysto inuu isbitaal igu imaaday, insuranceka aan ku daaweeyey. Anigoo dhakhtar eh insuranceka noocaas ma qabin. Wuxuu haystay insuranceka u haystay wuxuu la mid yahay ninka baarlamaanka coverka u haysto u haystay. Inta lacag ku jirta markaan fiiriso waad yaabaysaa. Markaan dabagalay wuxuu noqday nin reer Wajeera Kaynaan uu qoray. Annaga reer Gaaris haddaan naho, baarlamaanka meeqa qofaa nooga shaqaysaa oo reer Gaarise? National government shaqooyinka aagaysa meeqa qof oo reer Gaarisa nooga shaqeeyaan? Familigaada aan ahayn, ani familigaada ma xisaabayo, laakiin hadda haddaad gasho familigiisa meel walba ka buuxaan. Reer Gaaris wax loo qabtay male. Diinta haddaad fiirisid, madarasooyinka waxay u badan yihiin madarasooyin shakhsi ay leeyihiin. Annaga waxaan u baahannahay madarasooyinka waxaa danta caamka ah ummadda ay leedahay in lagu daalo, madarasooyin shacabkao dhan ay leeyihiin oo integrated ah, iskuulo shacabkao dhan ay leeyihiin in lagu daro. Isbitaalaa loo baahan yahay. Isbitaalkan bes shaqa ma aha, afarta ward isbitaal in laga qabtaa loo baahan yahay. Magaaladan jidada u baahan tahay. Magaaladan waxay u baahan tahay hoggaan fiican, shaqa abuuraa loo baahan yahay, amniga in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Koronto haddaad keentay waa mahadsan tahay, ka badan in la keenaa loo baahan yahay. Magaalada meelo badanaa connectionkii weli uusan jirin oo koronto la'aan. Ma fahanta? Marka ani waxaan oga dunaani doonaa, ma u babacdhigi kartaa? Waxaan kuu soo wadaa, walaalkeen markuu kursiga qaadahay wuxuu ka qaaday Xuseen Macalin Barow. Xuseen ma isla tartamin, laakiin Xuseen wuu iska dhaafay markaa, laakiin Xuseen iyo systemka wuxuu waday Cali Bunow Qorane, ninka hadda governor ah, ayay isla tartameen. Ninka governor ahaana waqtigaas wuxuu ahaa tycoon oo weli shaqooyin badan soo maruu ahaa, systemkana asaguu watay. Ninkii aad ka qaaday, sababta ninka aad oga qaaday unba ana maanta kaaga qaadi doonaa insha Allah. Sababtana waxaa waaye waqtigaas timekaa ku hiliyey. Maanta waqtiga iyo timeka Cabdulaahi Gaaban uu hilin doonaa, dhakhtarku uu hilin doonaa. Maxaa yeelay sidii aan kaa rabnay magaalada maadan oogu shaqaynin. Jagadii aad ka gaartay national government, reer Gaaris faa'iidadaas maana arkin. Adi shakhsi ahaan waa la arkaa, asaga shakhsi ahaan inuu ka faa'iiday ma galaayo. Aniga ma dhahayo waxaas waxaas, shakhsi ahaan shakhsigiis ma galaayo asaga, laakiin shakhsi ahaan waa la arkaa inuu ka faa'iiday. Laakiin danta caamka ah Gaaris, nin aan isla cabayna shah, saaxiib aan nahay, shah isla cabayna every day, aniga anoo xukunka hayo ma dhici lahayn maanta magaalada jidadka inay yaryihiin. Magaaladaas maanta ma dhici lahayn biyo la'aan inay ka jirto, ma dhici lahayn korontada inaysan meel walba gaarin, ma dhici lahayn magaaladaas inuu isbitaal la'aan ka jiro, waxbarashada in anigoo majority leader ah ilmaheena inta waay la siiyo aan gacmaha iska duubta ma dhici lahayn. Wasiiraddana markaas ay ahayd hataa wasiiradda Soomaaliya, adigana aad ahayd maaragta one of the big shots, dadka ugu weyna aad ahayd. Marka taa waxay tusaysaa wax afka laga dhaho iyo qofka wuxuu qabanhayo inay kala fog yihiin. Aniga waxaan diyaar u ahay wixii walaalkeen uu qabtay oo fiican uu ku mahadsan yahay.
Muxuu qabtaa is leedahay Aadan? Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee mas'uul dowladeed ah ee madrasooyinka islaamiga taga, dhaqaaluu ku bixiyaa marar badan, wadooyin inuu dhisuu sheegaa, inuu culimmada saaxiib leeyahay, bil walba magaalada dhowr jeer buu tagaa, wuxuu tagaa tartamada Qur'aanka Kariimka meelaha ay ka dhacayaan buu tagaa, iskuulladuu tagaa, lacaguu bixiyaa. Weli waxa lagu tilmaamaa inuu yahay Soomaalida markii la dhaho xildhibaanada ninka ugu waxqabadka fiican baa lagu tilmaamaa. Isaguna marar badan goobo fagaaraha waxa uu ka sheegay inuu wax badan inuu qabtay. Adi marka laga soo tago inaad kursiga hadda isagu uu ku fadhiyo uu hunguri kaaga jiro, oo taasina ay tahay sababtaad dhaliilihiisa u sheegayso, maxaa wanaagsan oo Aadan, qofka libintiisa lama xaqiree, aad is leedahay waxan iyo waxaan uu qabtay Aadan waa uu ku mahadsan yahay, laakiin waxan iyo waxan oo ka gaabiyey? Kulle inkastoo aad sheegtay waxyaabaha uu ka gaabiyey, laakiin maxaa lagu ammaani karaa Aadan oo adoo kursiga hadda uu ku fadhiyo hunguriyeynaya ama doonaya inaad la tartanto? Maxaad ku ammaani kartaa oo aad is leedahay shaqadan uu qabto uu ku mahadsan yahay?
Horta okay waay, wixii uu qabtay oo fiican anagoo dhan waa arkahaynaa. Aniga hadda asaga uma hadlihaye, laakiin wixii uu qabtay oo fiican reer Gaaris oo dhan way ogyihiin. Meel weynna dowladda wuu ka gaaray, waa runtaa. Majority leader wuu ahaa, kursigiina hadde afkiisa unbuu ku waayey. Dowladda adiga aad dhistay oo aad ka shaqaynaysid oo shaqaale aa u tahay oo garab aa u tahay, inaa habeenkiina aad maaragta xisbi kale aa ku daba wadid waa waxyaabaha hadda xafiisaha markaan tagno nala dhoniyo ninkaasayto ma nin daacad ma aha. Annaga hataa magac xumo noo soo jiidayso. Xafiis badan hadda intaan tagaa la leeyahay muxuu ahaa, maalintiina dowladdu waay, habeenkiina mucaarad waaye. Waxaa fiican haddii dowladda aad mucaaradaysid inaad soo bixisid, shaqada aad ka tagtid, si sharaf leh aad maaragta aad dowladda ku mucaaradid. So annaga hataa hadhow markaan imaano ama qof kaloo reer Gaarisa shaqa loo dhiibo, in Soomaalida wax ay ku ammaanan tahay oo ahaa aaminaad in aanan naga lumin. So hadda annaga aaminaadii, sumcadda aaminaadda ahayd xoogaa qilqilay naga gashay, laakiin insha Allah waa waxaan ka dadaali doono. Arrimaha madarasooyinka waa runtaa, madarasooyinka wuu la shaqeeyaa, laakiin ani midda aan ku sheegahayo waxaa weeye madarasooyinka waxay u baahan yihiin laba laba boqol iyo saddex saddex boqol kun oo la siinayo ma aha, ka badanaa loo baahan yahay. Hadda coronavirus markuu dhaco kale, macallimiintayna dugsiga baraayeen shaqala'aanaa ku dhacday. Dugsiyada iyo markiisyada iyo masaajidyaasha haddii aan ka bixiyo mar walba jeebkayga ay u baahan yihiin, dhibkan oo kale imaanaya. Annagoo kale waxaan oga dodaanaynaa dugsiyada iyo markiisyada iyo madrasayaasha, waxaan baraynaa siday ku shaqaysani lahaayeen oo ayagana lagu horumarini lahaa oo gacantii Cabdulaahi Gaaban ama MP-ga oga bixi lahaayeen. Anaga ku dadaalayna. Asaga taas muu ku dadaalayn. Asaga wuxuu ku dadaalay sida nimankan asaga ugu xirnaani lahaayeen.
Magaalada markuu imaado ay saf usoo geli lahaayeen, xogaagow yarna u siini lahaa oo si campaign siyaasi ah loo isticmaala. Aniga waan kuu sheegay, waxqabadkayga ma noqoni doono waxqabad siyaasi ah. Waxqabadkayga wuxuu noqoni doonaa waxqabad taabasho leh. Markiska iyo madrasada wuxuu u baahan yahay la siina. 5ta sano markay dhammaato, Cabdulaahi ha doorto, ha doortaan ama ya dooranin, waxaan rabaa inay soconi karaan, hore u soconi karaan, diinta faafini karaan, diintana ay jeebkayga ka baxdo. Wixii ani shakhsi ahaan aan siinayo oo jeebkayga ah oo aan ahayn wax kale, okay waa. Haddii ay noqoto in CDF-ka iyo wixii dowladda ay usoo dhiibta xaqay u leeyihiin, waa la siina. Wixii loo dhisi karo waa loo dhisaa. Laakiin aan waxaan diyaar u ahay in dhaqankii hore aan ka bedelno, dhaqan oo self sufficient ah oo ayaga ay isku filnaani karaan aan u abuurnaan rabnaa inaan u samayno. Waxaa kalaa dhinaca kale ninka walaalkeen waxyaabaha aan ku haysan waxaa ka mid ah laba dowladaa Gaaris soo martay. Dowladdii hore walaalkeen Nadiif way ka shaqayni weyse, isagoo ku andacoonahayo ninkan inuu yahay nin ay isku bah ahayn. 2017kii wuxuu noo keenay nin asaga ay isku bah yihiin, isku family yihiin, isku reer hoose, xidid hoos ay yihiin. Waa ninka hadda governorha. Ninkii wax yar ka bacdi waa wuu la dagaalay. Wixii dhaqaalo magaalada soo galaaye dhan asagaa kaga istaagay, wuu dacweeye, meel walba dacwuu ku furay.
Sababta?
Sababtu wax shakhsi ah oo asaga iyo asaga u dhexeeyaan iyo isagoo u arka ninkan hadduu magaca ku helo inuu caqabad ku noqon doono dhinaca siyaasadda. Annaga marka waxaan bedelayna waxaa waaye noocaas oo kale. Annaga waxaan diyaar u nahay ninka governorha wixii aan national government ama dibadaha ama meel walba kala soo qaadi karan inaan la soo qaadno. Cabdulaahi Gaabane asaga wax u dhexeeyana aanan muhiimad ay noo ahayn, caqabad ay u noqonin. Waxaa kaloo jirtaa ninka walaalkeena siyaasi waaye, waa runta, laakiin siyaasaddii waxbaa weli ka qaldan. Wuxuu isku qaldahayaa Soomaali weyn iyo Soomaali weynta Gaaris degan. Gaaris Soomaali oo dhanaa degan, waa runtaa. Soomaali weyn oo dhan Gaarisay kula degan tahay. Qofka madaxa ah oo Soomaaliga ah, Kenya ha joogo, Soomaaliya ha joogo, Canada ha joogo, Maraykan ha joogo, Australia ha joogo, meel walba ha joogo, waxaa waajib kaa saaran markii Soomaali aad tahay oo madax aad tahay, qof walba magaca Soomaaliga wato waajiba kaa saaran inaa u hadli kartid xaqiisa, qofka inaa usoo dhicin kartid, in wax aa ku caawin karto oo maamulkaas hoos imaada inaa ku caawin karto, waa waajib adig ku saaran. Magaalada lagaa soo doortana Soomaaliya ku nool, Soomaali weyna ku nool, xaq ayaga qaas ah oo ayaga ay leeyihiin ayaa jiro. Walaalkeen waxaa iskaaga dhex qasan Soomaali weyn iyo Soomaalida weyn oo Gaaris degan, wuu ku dhex wareeray. Hadda wuxuu u baahan yahay tartiibko inuu masaajidkiisa iska galo, raggan shabaabka oo hadda soo kaceen bahasha u daayo, maaragta asaga iska nasto. Waxaa kaloo jira kursiga markaad ku jirtid 5 sana waa cusub tahay, shanta kale waxaa la rabaa waxqabadkaada inaad ku soo gashid. Markaa kadib waxaad yeelanaysaa cuntada iyo even daawooyinka, they have expiry date, waxay qabaan waqti ay ku dhacaan. Waqtigaas haddii la gaaro waa la tuurayaa, waa waxba faa'iido ma laha. Marka waxaa weeye hal qof si ah, hal qof oo shakhsi ah hadduu iska dhaadhiciyo kursiga inuu asaga leeyahay, kow mutakabir horta noqonaya. Qofku raba ha ahaado, ani hataa aan ahaado, ninka ku fadhiya ha ahaado, qofka wuxuu noqonayaa wuu kibriyaa, kibirkii mutakabir wuu sii kibriyaa. Wuxuu aaminayaa kursigan inuu lacag ku gadan karo. Muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynaa 5ta sano uu ku jiro inuu kula hadlin, uu ka aamuso, wax projectna uu kuu samaynin, laakiin uu lacag sameeyo, lacag uu dhurto. Markuu lacag dhurto, shanta kale wuxuu rabaa ayadana inuu kursiga ku gato. Markii kursiga u gato, haddana telefoonadu kaa dirsana, haddana tan kale lacagtuu dhuranaya, haddana inuu soo galo. Annaga reer Gaaris waxaan u baahannahay hal qof oo kursi moodan 10 sano ku fadhinayo inaan iska joojino. 5 sano qofkii aan keenno oo ugub ah, shanta kale buuggiisa aan fiirino, wixii uu noo ballan qaaday hadduu fuliyey, shantoo aan ugu darno. Hadduu fulin waayo, aan dhahno: "War rag mutacalimiina way jiraan, walaalow iska naso, rag kale aan meesha keenaynaa," sidaas aan wax ku wadno.
Wagaag, aad mahadsan tahay, Aadan. Marka la fiiriyo isagu 15 sano oo uu xildhibaanaha, waxa uu leeyahay waxa laygu dooranaya waxay ahayd waxqabadkii iyo waxa aan u qabtay reer Gaaris, taasuuna dadka hadda la hortaagan yahay oo uu daliil maaragtay u ah isaga oo uu dadkii maaragtay u sheegaya si mar kale ay u doortaan oo afraad. Adigu waad cusub tahay, maxaad uga mudan tahay, Aadan, kursigan?
Niyow, waa mahadsan tahay. 15-ka sano waa runta. Horta wuxuu Ilaahay qoraa dhaca.
Waxa Ilaahay qoro ayaa dhaca. Masabkan iyo madaxtinimadana horta Ilaaha bixiyo, aqoonna ma aha, lacagna ma aha, anaa kaa xigaa iyo anaa kaa dad badanna ma aha, waa wax Ilaahay bixiyo. Kadib shantii u horeysana uu soo galaye, dabeeshaa la socotay, ugub buuna ahaa sideedoo kale, qof yaqaanana ma lahayn, wuu soo galay. Shanta kale xoogaa shaqa wuu qabtay, waa runtaa, 10 sano. Shanta kale waxaa loo siiyey maadaama uu kursi ka gaaray majority leader, kursiga majority leaderka yuu dhuminin ayaa horta loo siiyey, ayuu ku soo galay. Isbeddelna wuu socdayo, dowladdii hore, county government horaa, xoogaa dhaliilo badan ay ka jireen, asaa horta uu ku helay, laakiin asaga kuuma sheegayo waxqabadkayuu ku leeyahay. Shantan u dambe waa laga qaadi rabay, waxaa loo daayey maadaama majority leader uu ahaa, kursigaasna uu ahaa kursi Soomaalida anfac u ah sidaan u arkaynay, oonan rajo ka lahayn dowladda Jubilee hadday soo gasho Soomaalida in wax badan noolaga qaban doono, ayaa kursiga uu ku soo galay. Waxaana noo caddaatay markay saa u soo galeenba in asaga naftigiis la khiyaanaya. Dowladdii Jubilee soo gashay, asaga naftigiisaa la khiyaanay. Waa og tahay, shantan hadda ugu dambe raaxa muu ku dhammaysanay, majority-ga laga qaaday, asagoo majority lahaa horta la gacan bidaxeeyey, wasiiradii iyo wixii uu warsugayay muu helin, wixii loo ballan qaaday waa looga booday, kursigii waa laga qaaday oo weli si sharaf daraa looga qaaday. Asagoo waxaa la qaatay hataa intuu banaan istaaga dhaho waa ka tagay oo mucaarad iska noqdo, asagoo jilbaha dhulka dhigtay oo baryotamaa laga qaaday. Marka taa waxay ku tusinaysaa in loo baahan yahay in gadaal intaan u noqono, qalbigeenna, maskaxdeena aan ka shaqaysiisino, oon maaragta aan fikraddeena aan gadaal iskugu noqono loo baahan yahay. Hadda isbedel doonka aan doonahayo keligay ma ihi. Waa og tahay Gaarisaan dhaganahay, beelqaybsiga wax lagu qaataa. Beelqaybsiga hadda Aadan Bara dhinaca ka mareen, asaga magaalada u dhashay, magaaladiisa haddii beeshiisa loo fiiriyo waa Balanbala. Gaaris cidda soo dooranaysa waa cidda aniga aan ka dhashay. Ciddii annaga weligeen waxba noolama qabanin. CDF ta Gaaris ka jirta kuma lihin member, qof member oo CDF kuma lihin. Anaga hadda ciidaha aan la fadhiisanhayo waxaan u ballan qaaday inay member ku yeeshaan. Annaga oo votekeena uu badan yahay waxba maanan ku lahayn. Marka bulshadiyaa aragtay, ma aragtaa, safartan in ay wanaagsan tahay in qof dhallinyaro ah oo ummadda isku wadi karo in la helo. Habka nidaamka beelqaybsigana safartan dhinacu ka maray. Waxaa kaloo samaynaynaa, waxaa kaloo jira magaalada isbeddelkan ka socdo waa isbeddel aan qabiil shaqo ku lahayn. Asagana wuxuu noo sheegay in uu qabiil shaqo ku lahayn, uu qabiil soo dooranayn. Hadda dadku la fadhiisanaya dadkan ma qabiilo maaha miya? Maxay yihiin? Waa qabiilo. Marka waxaa weeye maalintina siduu wuxuu rabo noo sheegay, habeenkana wuxuu rabo samaynay. Laakiin waxaa muqadasa magaaladan Soomaalida oo dhan aa degan. Soomaalina qabiil may ka tagin weli, qabiilnimadii Soomaalida way qabaan. Annaga waxaan diyaar u nahay nin walba siduu yahay inaan ku qaabilno oon ku sharafno, qabiilku uu yahay aan ku qaabilno. Ilaan hadda dadka markaa u yeeranaysid qabiila u yeeranaysaa. Cusmaan iyo Cabdiraxmaan magaalada joogan kaale iyo imaam ma lihid. Banaankan waxaa ka leedahay ani qabiil ma ihi. Qabiil waa tahay, qabiilaad ka socotaa. Magaaladana waxaa lagu qaybsadaa hab nidaam ah oo qabiilaysan lagu qaybsadaa. Sida loo kala degan yahana waa naqaanaa, waa la kala badnaani karaa, waa la kala yaraani karaa. Mana aaminsani wax la dhaho minority tribes, corner tribes ma aaminsani. Laakiin magaalada waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala yaryahay. Qofkan ama cidda yar xaq bay leedahay ay ku leedahay magaalada, xaqeeda waa in la siini karaa. Ciddan badan ayadana xaq bay leedahay, xaqeeda waa in la siini karaa. Laakiin haddii cidda yar aan maqiiqo ama cidda badan aan maqiiqo, anna kuwanaan wax siini kuwaasaan qadin, lama rabo. Qofka waxaa la rabaa inuu caadil yahay, uu tartiib si nabad ah oo ixtiraam leh dadka wax ugu qaybin karo. Anaga marka isku soo duduub, safartan waxaa weeye waa isbedel, isbedel doonanahay. Waxaan rabnahay wixii hore inaan bedelno.